Garow dhexdeeda ku sameeyey heestaas oo wallahi.
Waa Kuu sheega audio, waa ogaawe audio laftirkeeda oo audio ku soo fasaxday.
Ha.
Ma sejedo.
Sharmaako.
Ah, brother.
Moha, su-aalaan ku weydiinaa.
Ah, Sharma.
Sharmaarke, koley nin director aa tahay oo fanka aad u yaqaano. Sharmaarke heesuhu qaaday. Horta Soomaalidu markii laga soo tago inuu ereyadu ku heesayay ereyo dadka gadma yihiin, markii laga soo tago horta laxankiisaa macaan, laxanka u sameynayo.
Kari lab.
Marka wuxuuna raabarada hadda kaga duwan yahay laxankiis, macnaha dadka waxay kuleeyihin heesiis maxaa loo qabtaa, laxankaa macaan dee, laxankaa laxankii dhalinyaro fahmaaye. Marka su-aashaada waxay tahay, heesuhu Sharma qaaday, heesta aad dhihi karto heestaasaa ugu laxanka macaan, ilan director aad cidno adiga wax ku weydiimayse ereyo macaan, laakiin heesta ugu laxanka macaan heesta waa.
Thank you.
Heesta ugu laxanka macaan kaa.
Okay. Ani niyaho waxaa jirto hees oo Sharma iyo isla qaadeen gabar la yiraahdo magaceeda reer Hargeysa ah. Magaceeda iga maqaan, ma rabi in aan magaceeda si khalifsan u dhaho. Maxaa radaa Jackson, thank you so much. Yes.
Wallaahi waa beentaa.
Heestaas wallahi heestaas oo Sharma iyo Deeqsan sida ay ugu baashaaleen laxanka waa xataa erey ahaan xataa waa wataa Kalilab. Ana heestaas heesaha waxay kamid tahay oo Sharma Boy aan wato Kalilab, weliba my favorite song ay kamid tahay, yeah.
Isla heestaas oo Sharma maanta maadaama oo ii jeedo, heestaas ereyada ku jira ereyo badan ma aha, laakiin laxanka kusoo celcelinaya, laxanka wuxuu ka dhigaya inay ereyo badan tahay. Weliba aad u macaan.
Waa ka Waa ka
Ma garatay laxanka?
Hay Sharma se.
Sharma kusoo celinaya su-aasha. Sharmow, laxankaas u samaysa?
Niyow, magaaladaas Garowe ah waxaan ku wada kulannay Maftuux Cadceed oo markaas isugu horeysay oo gabadhan hadda isla heesnay odageeda ah, musician weyn ahna oo mataqaana musicianada ugu fiican hadda number one iyo number two iyo markii la dhahayo ma fahanta?
Number one waa
Meeshaasaa ku wada kulanay, kulankeena ugu horreeyey. Dee meeshaa waqti ku wada qaadanay. Waxaa waaye habeenkaasna dee aan wax aan sameyno niyahow, weliba cad Maftuuxa igu yiri wax aan sameyno, haye ayuu dumaashida saas miya ahaa, diyaar waay.
Sax.
Xoogaa banaankaa taga aan dhahay, liiraa soo qaadanaa bes, ma fahanti?
Si fiican.
Banaankaa tagay, hawadaa soo qaatay, gudahaan kusoo noqonay dhag. Horta marka ereyga waxaa helay intaana ereyada kale dhan aan helina, muhiimaddu ereyga dhan mataqaanaa heesta ah wuxuu yahay sax iyo qalad waan ku jeclahay.
Chorus-ka.
Heesta dhan muhiimadda ereygeeda waa intaas.
Si fiican.
Thank you so much.
Erey aan raadin karo oo lama oo suuqi ah raadiyey, markaas maskaxda ka raadiyey, maxaa macquul noqon karo, sax iyo qalad baa ku jeclahay. War adiga jaanaa jaa haddaa tahay iyo kajiina kajaa haddaa tahay labada Jeclahay.
Oo ku tahay.
Si fiican.
Horta been kooraskaasaa gatay, waa saxdaas, waa gatay kooraska horta.
Ah, ereyga ugu horreeya aan helna kaasuu ahaa no sax iyo qalad waa.
Caadi maaha. Midda kale ereyada ma badnay ah.
Iyo wixii way isku soo aadeen, ma fahanta?
Ah, ereyada ma
Sharma, heesaha inta aad samaystay oo aad laxankooda iyo mirahooda wax dhan adaa watay mar walbe, heestii kugu laxanka adkayd ee aad samaysay laxan ahaan, inta hees aad samaysay?
Wallaahi niyo su-aalahaas in la iweydiiyo horta waa u baahnaa, ma fahante? Niyahow, mana loo malaynayo. Hees waxaa jirto qorqoran qaarka dambararan bam gawaran inta hore bararan
Bam.
Aa jirto, ma fahante?
Si fiican.
Heestaas waxaa isla qaadanay reer dhalinyaro reer Zambia ah.
Aad iyo
Marka isku imaanay, marka beatkaana iila imaadeen, ani noocaasna maba cuni jirinba, ma fahante?
Saaxiibkaas ma cuni jirin.
Beatka oo ninkada oo Afrikaanta ah ee iila imaadeen, waxaan waa fiiriyey. Haddii la dheelaya xataa ani ciyaal jam marka ah, xataa haddii la dheelaya heesaas ma ku dheeli jirin ani, ma fahante? Break dance iyo hinti iyo waxaas kale iyo musical iska caadi ah aa ku dheeli jirna, ma fahante?
Biidadka ma
Marka markaas la eela imaado, waa fiiriyey, intee ka maraayaan dhahay, waxaan shanakaaso wajikana majikaaso.
Sax.
Orada kugu soo galmaya.
Haa, warkan intee heesta marka hore ayagaan u duubneed, ma ogtahay? Alaabtaan haynaaye dheheen. War waxaan dhahay, niyow, tan dhinacaan faaruqiyaan dhahay, ma fahanta horta bilow ya marka Haa, adi waxyaaba waxaa isku aadi oo beatka, anigana waxaan jeclaa markaa beat sameynayo baraada beatka inaan raaco.
Si fiican.
Ninkan wuu hadlooyaa, beatka dhinacuu ka socdaa, qamba qamba uu ku haya, ma fahanta? Bas beatka ku aadi markaa qorqoran qaarka dambararan gan bam bararan qaarka dambararan bam ka waran inta hore bararan gan. Ninkan wuuba waalanooyaaye, la waala ma jirto.
Aad iyo aad.
Makasee reerkaa bukaday.
Baraaja ku jirtaa.
War heestii markii aan sameeyey macaanay ila noqoto. Warniyo waxaan dhahay ileen laxanka adag, laxanka adag aaba uguma labsanba, ma fahante? Marka heestaas qiso kaloo gooni ahee wadataa. Waxaa waa meesha markaa heesta ku dhamaatay oo aan ya Ilaahay ya Allah iiga dhamaate. Waxaan sameynay, waxaan dhahay, niyahow, tan meesha istaajiyey. Marka telephone waxaa wata 12 ah, ma fahante? iPhone 12 aa wata, ma fahante? Intan istaajiyaan dhahay, xariif meesha taagnaa aan dhahay, saaxaabo, meeshaan nooga duubno videogan TikTok camal aan soo dhiganaa, ma fahante adi?
Si fiican.
Sax.
Telefoonka u dhiibo, meesha istaagnay, wuu naga duuba saaxibno, telefonkii wuu naga duuba. Bes keen anaa isku aadinaa dhahay heesta iyo mataqaanaa marka iyo muuqaalka in laisdul saaray, maogta heesta oo dhan uu naga duubay.
Okay.
Keen anaa isku aadinayo dhahay, wuu isku aadiyey. Markuu isku aadiyey ii dhiib muuqaalka TikTok aa la rabay. Markaa fiiriyey heesta dhan oo dhammaystiran waayo iyo meesha anagoo taagan booboodeeno.
Boodisi.
Gurigaa tagay, abaabala kalar le dhac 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 jeebkayga ah qaatay qalab. Hadda 8 milyan ee maroosaa na umaleynaa, 8 milyan ayaa maroosaa.
That's a talent, talent man.
Bas muuqaalka iyo muhiimadda ma ahniyo muuqaal, ma fahanta?
Waxyaalaha baashaaka ku saabsan waan waxyaalaha aan waqti la gelinin oo
Haa, beatka waa waxaana isdhahay, niyow, intaa maqalku fasaxi lahayd waxa isaga fasax. Mideeda kaleeto midda kale oo ayadana igu laba adkeed, mataqaanaa, ayada camal ahayd oo ayada qaabkaas camal ahayd, ma soo saari kartaa, Ibra?
Taasaa oo ku soo saaraa.
Ya.
Haa, mid saas oo kale u adkaytaa.
Ayada camal ahayd jirta ayada.
Anaa ku sheegaya alalala ti eed aw.
Maya, taas war waa ku raaxaysta waxaas jecel.
Taas oo aa ku samaysa Zambia lamaan laftirkeeda.
Ya.
Taas Zambia ku samaysa laftirkeeda, sax?
Zambia ku sameeyey, laakiin ma ahan taas, no, taas waa hees waxaa waaya mataqaanaa.
Okay, sug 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 sug. Mid waxaa jirto ayaan dhexdaas beatkeeda aa kuu soo diraa jirta aa soo heshay. Aa, iga maqan tahay laakiin sug yaa. Mid waxaa jirta saa camal laba beat carar aa kusoo gashay.
Haa.
Taas horta waa la dareemaa in melodigeeda Maaha maaha, ma soconaa maaha, ma soconaa ma ahan.
Ma soconaa ma ahan, ma soconaa ma ahan.
Ma soconaa jawi degan waa taas.
Heestaas horta sug, heestaas like inta ma Zambian ku sameeyey mise maba xasuustaniyo maskaxda madowgaato.
Zambi maaha anaa sug adiga igu wareegsanaysaa. Ana xasuus afka ay iga soo dirto. Yo, sug
Sharma, aniga heesta waxaan jeclahay Faransiiska ay ku jirtaan jeclahay.
Ka batay.
A da da ba o.
Oh, faleembo ah.
Da da ja.
Hadda hele. Faleembo. Hadda hele, hadda hele.
Alaabtaas way waashay, acuudu billah.
Sharma, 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 Sharmo.
Sacyo ya.
Fiiri. Waxaa war iga siisaa heestii oo aad Jabuuti kusoo qaadayso ayadana maxaa rabaa Jivoqte iyo iPhone iyo balaayo aa kusoo diraysaa Faransiis.
Ah, tan Faransiiska.
Ayadana taas war iga sii bal.
Waniyo taas waxaan joognay meeshaas aniyo saaxiibkii Maslax iyo ninka la yidhaahdo Seerabtaa iyo ba isla joognay hoteela meesha ka deganeen. Waa xilligii aan weliba aan u tagnay barnaamijka. Marka waxaan dhahay, niyo dee Jabuutina marka aniga kol intaanan Jabuuti tagin ka hor waxaan ka aaminsanaa Jabuuti luuqadda waddanka inay af Soomaali tahay, wadan gooni inuu yahay oo Soomaali ka go'ay waa ogahay oo xorriyadiisa qaatay, laakiin af Soomaali inuu ku hadlo la iga dhaadhacsaneed, ma fahmi adi?
Si fiican.
Intaanan tagin ka hor.
Ah.
Laakiin markaan tagay waxaa ogaaday luuqadda waddanka koowaadba inay tahay Faransiis. Luuqadda waddanka looga hadlabo oo koowaad macnaha waa Faransiis. Bes war niman Faransiiska yaqaan ii keenaan dhahay, nimayow, anaga saddexdeena meesha joogaaya, ala aado, ii keena meesha isugu imaano. Af Soomaali ahaana wixii kugu sheegayaan dhahay. Marka af Soomaali ahaan kugu sheegay, ereyadooda noocaas isii ama eesa kale ah, because qofkan ani ereyada markaa sameynaya erey isku meel ku dhamaadaan sameeyaa, ma ogtahay? Ereyga Soomaaliga aan wato iyo ereyga Faransiiska inay isku ekaanayaanna ma ogi.
Si fiican.
Dortoir ereygaas markuu isiiyey, ilfetaakh kama hela faakh oo jeebkeyga ku darsado no.
Qaadaa raacday.
Ah, dortoir ilfetaakh meeshaas kama hela faakh ma gashan kariyo aan dhahay haa.
Ah.
Soo aadi no. Dortoir ilfetaakh kama hela faakh. Appelle-moi sur mon, maxaad, appelle-moi sur mon téléphone. Je parte info par toi. Ramène ta sœur de m'asseoir. Je suis son conducteur.
Qaada waa la raacda.
Sharma xafar markaa kusoo laabato waxaa dhahay Sharma Boy.
Habeenkaas waxa
Ase hal bil loo maqnaay odayga degdeg ma Faransiisku soo noqday asdhaa nafsirkayga maanta.
May waa qabtano isla markaa meesha qabtay.
Sharmaaka habeenkaas maxaa kaa baxay cantuufa?
Waxaa igu adkaato mataqaanaa? Qaada igu adkaato nooma. Erey walba Aan laa nadiifi aan leed moogtahay, qa kaliya ma ahan.
Cantuuf badan ee deesida.
Ghayn waay no ghayn macallin ku dhahay weli ghayn.
Weyn.
Adhe haddii kale malagu fahma.
Sharma.
Ah.
Su-aal kale ayaan dhexdaas waxaa jirtay inaa TikTok muuqaal aad soo gelisa dhehaysa heesta bal maxaa kuu jeclaaday. Ma ahan history ani igu saabsan. Marka ma jiraan hees oo true history ahaana u sameysay, ama ha dhacda ha kugu dhacda ama qof kale xataa inta ku dhacda aa ka qabatay hees aa kaga qortay, ma jirtaa?
Niyo horta ani inta badan haddii aan heesaha aniga aan iskaga hadlo, inta badan heesaha jaceylka iyo waxaas ma ahan. Waa heesaha oo mataqaanaa oo raabka ah ama kuwaasoo kale ama dhiirigelinta ah oo kale inta ma aragta.
Si fiican.
Waayo dhalinyaro badan hadda waxaa jirta saaxiibo oo isleh xaalad ku sugan hadda, xaaladaas ay ku sugan yihiin ee ka dhaadhacsanta inaysan ka bixi karin, amaba midda ay ku jiraan mid kasii xun inay sii galayaan, ma fahanta?
Si fiican.
Shalay ani meeshaan joogay iyo maanta meeshaan joogana dhalinyaradaasaa la mid ahaayo, isma leheen, ma fahantay? Marka maadaama ay dhacday ayagana inay dhici karto, inta badan xaaladaha noocaasaan ka hadlaa, ayaguna inay dhici karto la iska dhaadhicin meesha ay joogaan meel kasii sareyso ya oo kasii weyn, noocay doonta ha noqoto no.
Okay, marka sida hadda markaa dhehaysa ninka ragga uu soo maraa jab uu wadada kasoo baxa waa jajab camal, taas ma dhihi karnaa marka history ahaan aday ku saameynay?
True. Qof walba
Ha erayadaas qaarkood dee waa sax, dee meeshaa kasoo bilaabay iyo meeshaa kasoo baxay iyo meeshaa
Qof walba dhalinyaro saameynay haa.
Ha, marka waxaa waaye ilaa iyo haddana saaxaabo waa ilaa hadda Waa sabreen.
Wadada jajab. Wadada jajab kuma maraysaa Sharma.
Sharma.
Maalin dhaweeda maalin dhaweeda waxaa ku qoslay.
Sharma. Sharma, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo niyaho, maasha Allah, waxaad noqotay qof oo guulo oo maxaa radaa ka gaaray hadafyadiisii, Ilaaha ku sii wada meesha aad hiigsanaysid, kuwiig ah wax walba aad Ilaahay oo maxaa radaa kugu suurgeliyay adna aad ku samaysay, maasha Allah. So mid maxaa radaa waxaa jirto dad badan in ay hadda ku daawanayaan, dadaa ku haminaya meesha aad taagan tahay inay gaaraan ama ay maxaa radaa hiigsanaya. So mid noo qiix, waxaa inoo sheegtaa caannimadaada iyo horumarkaagan fanka aad ka gaartay, dhibaatada ugu weyn aad kala kulantay, haddii aad bulshada la wadaagi kartid.
Wari horta taas intaan u galin, haddaaba hadeeba jiraan dhalinyaro meesha aan aniga joogo ku haminayso, horta waxaan dhihi lahaa asxaabey, ha ku haminina meesha ha ku haminina meelo ka fiican ka wanaagsan
Si fiican.
Maana
baa jiro, ma fahanta? Aniga tan laftirkeedu dee khasab ma ahan, qofna kagama dayan midaan aniga laftirkeedu, ma fahantay? Laakiin way noqotay shaqadeeday noqotay hadda maaho waa ku jiraa.
Si fiican.
Wixii ay noqotay, laakiin horta kuma dhiirigelinayo qof dhalinyaro ah inuu aniga oo mataqaanaa igu daydo oo ama meeshaa joogo uu imaado. Mataqaana qofku wuu dadaali karaa, laakiin wax walbuu qabsan karaa noocee doonta ha noqoto.
Si fiican, fan kale maaha Sharmaaka, moogtahay wax kale.
Fankule inay ahaato ma ahan, ma ogtahay?
Course.
Fan waa laga wanaagsan yahay, waxyaabo badan oo ka wanaagsanaa jira 100% oo ka badan, mataqaanaa.
Sax.
Waxbarashaa ka muhiimsan, shaqooyin kaloo gaar ahaa ka muhiimsan, xirfadaha ka muhiimsan, mataqaana. Waxyaabo badanaa jira oo qaar oo anfacaya, laakiin fanka laftigiisu time waay, wax time leh waay fanka, moogta, oo waqti leh.
Waa run, waa run, boqolaal la yaqaan maanta waa baaba'een.
Unlimited ma Iska soconaa ma unlimited waa.
Ya Ha, fanku soo dhamaanaya, laakiin waxaan dhammaanaynaa haddaa waayeel noqoto xataa weli khibradaas ee gacantaada iyo maskaxdaada oo ay ku jirto, wax gacantaada iyo maskaxdaada ah baa la rabaa.
Okay, Sharmaako.
Waxaan
Sharma, Veere Sharmaarka, adaa hadal ku watee.
coonida ah heys.
Sharma, haddii aad fanaan noqon lahayn, wax kale aad dooran lahayd oo aad jeclaan lahayd aad ku fikri jirta inaad noqoto ma jirtaa fanka ka hor?
Aniga haa, shaqooyin badan aan isku dayay.
Ah.
Aniga waxaan soo maray niyo mechanic baa soo maray, birta caadiga ah, oo waa isku dayay inaa aan noqdo, inaan mechanic noqdo baabuurta caadiga ah, oo haddana waa ka tagay meesha uga tagay, shaqadii isku keeni weysay, Boosaasay ahayd.
Si fiican.
Waxaan noqday haddana waxaan kasoo shaqeeyey Afgooy, waa ka shaqeynaya, maxaa laa toorno iyo ya
Masha Allah. Mhm, mhm. Wow, that's waxa waa hard work.
Ah, alxan waa kasoo shaqeeyey. Alxankaas marka dambe indhehaygii baa dhibaato fara badan, dadkii ka shaqeeya baa garanayo dhibaato.
Alxan xataa ma aade.
Ah, ah, la trolo ahay.
Ya.
Alxan xataa ma aad, Sharmow, wadada jajabka sax waa marka.
Ah, bro, alxan waa aadaa ku dhahay brotherkayga, weliba relief aa ka jirtaa, relief habeenkii ma seexan no saaxib. Ya.
Sharmaako.
Sharma niyow, heestii oo maxaa rabaa 20 jir camal aad dhehaysay, da'daada ma 20 jir ah mise caawa manala wadaagi kartaa? How many years agekaaga noo sheeg bal, how many years?
Niyow, ani da'deyda saxda ah waxaa waaye
26, 25.
Ah, horta aniga niyow ma isqarinayo, waxaana jeclahay mar walba ina oo qof weyn la iigu waco, oo sababtana ma aqaan in qof weyn la iigu waco inta qof yar la iigu wici lahaa.
Sax.
26, 27.
Walaahi da'deydan horta dhalinyaro fara badan ciyaal jira reer jira maskiin da'deeda way yaqaanaan, reer Madiino.
Eh,
Mhm.
Bakar marka ani waxaa waaye brotherkayga, waxaan dhashay nine bisha 11aad baan dhashay 99, ma fahante?
maad
Masha Allah. Okay. Thank you, saaxiib, yeah.
Markaas aan 20 jir dhahaayo heestaas aan qaadaayana haddaa 25 jirto, haddaa 24 jirto, haddaa 23 jirto, haddaa 22 jirto, haddaa weli adi da'dii labaataneyadii baa ku jirtaa, ma fahante?
Weli ah. Yes.
24, 24.
Ha.
Waa yarta wallah.
Si fiican.
Mm.
Sharmaako, da'daasa su'aal ay iga soo dhex dhacday, waxaan ku weydiinaa maadaama aad inta fankan ah horumar ama wax aad ka samaysay oo adoo weliba ageki 20 dhexdiisa ku dhex jiro, hadda dhalinyaro badan lifekan waa daawanayaan,
Ma dhow.
Sax.
jidkaana adi muddo saas u dheer kuguma soo qaadan, laakiin waxaad dareemaa waxyaabo badan adag inay kala soo kulantay. Hadda dhalinyaro ahaan qof hadda guriga hooyis ka soo baxaya ama uusan hooyis la nooleen, nolol adag la tacaalayo, maxaa kula tali lahayd?